Waa tahay magta Caasho, wallahi abwaankaasi heestan wuu ku farayaraystay.
Horta ereyada iyo laxanka waxaa iskale, waa ilowna mugta inaan sheegno waay.
May, waan usoo soconayey.
Haa.
Heestuun baan islahaa kuleylka kula gaadh dadka.
Heestan horta ereyadii laxankeeda waxaa sameeyey abwaan aada u qaali ah oo aada iigu weyn, Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax.
Okay, haye.
Waa uu Nairobi yimid oo habeen anagoo wada fadhino oo waxaa la dhahay dhinacna laxamo ka socdaan, dhinacna erey la qoraayo, dhinacna music ka socdo oo dad culusna meesha ay fadhiyaan.
ayuu ku siiyey Adduunyo is wada haysataan kuura saas u wada fadhidaa.
Oo dhinac Bilig fadhiyo, dhinac Cabdimudalib Ciise Saalax, dhinac Bulshaawi, dhinac Cabdi Abiib asigii. Marka uu habeen wuxuu u yiri, "War Qoomaalo, heestan qabo bal," anigoo iska sii jeedo uu yiri, "Heestan qabo." Markaasaa waxaa ku dhahay, "Ereyada itus bal." Ereyadii oo markii ii akhriyey, marka heestii markaasaa ka helay sidii. Marka isla habeenkiina wuxuu yiri, "Cabdi Abiib garaaca."
Isla markiina codkii baabad isoo kala
Isla markiina codkiiaa ku shubnay, sidii marka ay kusoo baxday. Laakiin hadda official videogeedini waa waxa waaye waxaa ku sameeyey Turkiga oo aa kusoo duubay.
Kii labaadna waa kan.
Kii labaadna waa kana, laakiin mar walba waxaa muhiim ah kan oo maxaa la dhahay ii sheegeen oo wareysiga ah, kaasaa number one ah. Marka maalinna ma ku fikirin macnaha in oo telefishinka RTN aa soo fariisana, laakiin waa jeclaa waana ku haminayay sababtoo ah
Sababtoo ah waad naga yara fogeyd.
Waa niga yara fogaa. Midda kale, muuqaalada cajiibka ah oo telefishinka ka baxo markaa isbarbar dhigto ee TV-yada kale Soomaalida ah, wuu ka casrisan yahay. Marka maalin un waa islahaa telefishinka RTN
Waad ku hamiyeysa inaad soo fadhiisato halkan.
inaan soo fariisto. Marka caawana aad iyo aad ugu faraxsanahay weliba barnaamijkaaga Eglan Show inaa caawa marti ku ahay. Marka waxaan idin leeyahay hore usii socda, RTN waa dhaqaaqdeen, annagana waxaa waa wixii fan iyo dhiirigelina dhinacan diyaarinagta.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaya aniguna dee inaan fanaan kastaba aan ku ha yaraado iyo ha weynaado, TV-gu wuxuu dabcan ugu talagalay in fanaankii kii caawa soo baxay iyo kii dee sanadaha jirayba iyo tobanaan boqolaalka sano soo jiray halkan uun ayuu ugu talagalay inuu barnaamij u qabto oo markaasi fankana kobciyo. Oo anigana dee waan kaasoo markaad soo gashayba dee adigiisaad u soconayeyba. Magaalada imisa habeen baad joogtaa? Malashalabaad soo gashay?
Wallaahi magaalada waxaa joogaa horta Nairobi meel cajaa'ib leh waan kuu sheego. Markaa imaadid 2 beri kale waxay noqonaysaa 10 beri kugu noqonay, macnaha waqtigiyaa wuxuu yahay wuu cararaya mugti.
Dhinac walbaad ka ilaabaysaa.
Ha, marka ani hadda Nairobi waxaa joogaa 7 cisho, 7 cishaa joogaa, caawa 7 iyo ah. Marka laakiin ma ila ahan inaa 7 cisho joogo, sababtoo ah magaaladii iyo xiisihii iyo wixii aa weli iga dhex qeylina.
Waa tahay, waxoogaana waad ka maqnay dabcan. Heesahaaga marka la eego oo si fiican loo sii dhuuxo, waxay u wada badan yihiin jacayl iyo gabadh la tilmaamay iyo timo qurux badan iyo jacayl iyo yaa magta bixinaya iyo markaa dabcan aduu kaa dhex waxyaabaan maraya jacaylkaasi.
Wallaahi horta ani jacayl u soo maray, qof walbana jacayl uu soo maraa. Marka laakiin waxaa waaye waa lagu kala nasiib badan yahay.
Adiga kii ku soo maray wuxuu ahaa nabro kugu reebay malaha.
Wallaahi aad iyo aad. Waxaaba jirtaba qisooyin oo waxaa jiraan oo xoogaa in loo fariisto u baahan laga sheekeeyo, oo macnaha hees xataa laga sameeyey oo Jini Ishumi oo ka sameeyey hablaha sanadadan kaceen hadima waa lagu yaqaan hidday u ahayd sidaa adoo halis u maraa hadhow kuma arag dhahan.
Oo dafiraadii waxaan ku iri dafiraad isla soo taagaan.
Anaa hubiyo ku jabay heesaha kama aan tirsheen, haddaan hirka laygu darin, haadaan daran laygu ridin, hobaaley laygu tumin. Marka heesas kamid tahay ayadana qisooyinka micnaha isoo maray, barnaamij oo waxaa dheer oo Muqdisho kasoo bilowday Muqdisho kasoo bilowday, Nairobi kusoo dhamaaday, kadibna kasii tegayoo xagga iyo Maraykanka iyo Ha.
Lagama sheekeyn karaad leedahay. Sii carar. Marka aakhirkii waxaad jabtid oo hoogtid oo ma garanaysa ma ku guulaysatid dee mise waa halkii uun?
Wallaahi weli ma ku guuleysanin. Horta kaas Waa ku guuldaraystay.
Ma ka samirta? Ma ka samirta?
Guuldarada qofka waxaa laamtay ninka ragga jabkiisa inuu sheegto waay. Ani horta jabkay waa sheeganaya, kaas waa ku guuldaraystay.
Marka laakiin insha Allah waa rajeynayaa wax uu inaan helo.
Marka ma ka samirtay mise weli waad sii sugtaa?
Walaahi waa qof macnaha qofka markii oo dumarka waxaa mogtahay markii intayna guur gaarin ka hor waa xoogaa rajada way jirtaa.
Haddii la guursado waa u dhamaatay laakiin.
Laakiin mar haddii lagaa guursado waxaa way kaasoo xiranta.
Markii hadda dee waayo arag baad bataa, waxaan ku iri waxa la nin reer u weyn waa waayo arag moogtahay.
Si fiican.
Hadda kaas waayo arag baad ka noqotay, laakiin markii hore ee berigii hore intaad jacayl kugu dhicin iyo markaas maxaad ka aaminsanayd markii hore? Balse hadda xataa maxaad ka aaminsan? Dad badan baa laga yaabaa inayna daawanayaan wax ka faa'iidaanay.
Walaahi horta jacaylka horta wuu jiraa.
Waad xaqiijisay.
Xaqiiq waay, wuu jiraa, laakiin Soomaali ahaan waxaa u isticmaalaa qaab khaldan.
Sababaha lagu garta markaa maxay yihiin qof jacayl hayo?
Marka qofka jacaylka hayo waxaa lagu gartaa waxyaabo badanaa. Horta dadka maba lamid ahaba asi.
90 kaba meel
Wuu ka duwan yahay dadka. Wuxuu uga duwan yahay dhan badan, waa maqnaasho badan yahay, waa waxyaabo badan, ilaawshiisa iska badan, qof oo waxawaa iska nooc kale ah. Marka adi happy tahay, asi waa filin kala u shidan ya. Marka waa la fahmi karaa macnaha waxaa waa qofka jacaylka hayninna waxaa baashaalkiisa iyo maba ka maqnabo.
Waxba ma xasuusnaba.
Xitaa asoo ku dhahayo ani heblaaya jeclahay, oo haddana markay daacad ka ahayn oo wuu iska baadhigareynaa, wuu iska boodboodaa, wuu iska faraxsan yahay, jacaylna wuu wadaa. Marka wuxuu ku leeyahay jacaylka noocaas oo kale waxa waaye waa jacayl oo maalaa yacni waa.
Marka laakiin qofka rasmiga ah ee runta ah waxa weeye waa mawjad kalaa ku shidan.
Mawjad kalaa ku shidan. Waxaa waaye marka qofkan filin u shidan, isna filin kalaa u shidan, oo micnaha hadduu qofkiisa heesta xataa murugo oo waxaa iskaga furan oo micnaha rabaani ah.
Meel baa inkaari ka haysataa.
Haa. Marka insha Allah waxa waaye waa rajeyneynaa in oo jacaylkii la yaqiini oo siduu yahay dhalinyarada ay u wadaan.
Mar baad igu tiri waxay u isticmaalaan Soomaali siyaabo khaldan bay u isticmaalaan oo iyagu si saxda ah inta ka badan bay nooc kale qabtaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Siyaabaha khaldan maxaa ka markaa ka mid ah?
Wallahi waxaa ka mid ah waxaa waa horta dadka marka lala sheekeysto oo khibradaha jacaylka waxyaabo badan ka yaqaan, waxay kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin anaga waageeni hore kaaga soo bilaaba mugti. Marka erey sheegta waxay ku dhahaan waagii hore jacaylkii hore iyo kan isku mid maaha.
Ay, kii baa fiicnaa mise kanaa fiican?
Marka waxaa su-aalaa weydiiyey, marka waxaa ku dhahay jacaylkiina iyo keena farqiga u dhexeeya. Markaas wuxuu ku leeyahay anaga waageeni gabadha markay kuu imaado horta maba kuu soo bixi karto.
Xoogaa waa la yara xishoon jiray, waa la kala gagaban jiray.
Waa xishoone. Micnaha geed hoostiisa iyo meel oo jiirado kale kaaga soo
Meelaha la isku soo Waa tay dhanka heesaan usoo noqonaynaa. Dabcan heesta ku xigta ee ayaan rabaa inaan noo soo qabtay ee Wacad baa heestan la yidhaahdaa.